Bismillah walaal Tacfan, waan ku salaamayaa marka hore. Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga Professor Cali Khaliif Galaydh oo booqasho shakhsi ah ama rabitaankiisa ku joogay magaalada Jigjiga. Si guud xukuumad ahaan waa lala socday joogitaankiisa. Kadib xaaladda caafimaad baa kusoo kordhay. Saddexdii cisho ugu dambeysay xanuunkiisu waan la soconnay annaga wasaaradda caafimaad ahaan. Si sahlan buu markii hore ku bilaabay. Kadib maanta 1:15 ayuu ku yimid geeridii xaq ahayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ehelkiina waa naga tacsiyadeynaa.
Waaya, marka wararkana soo gaaraya qaarkood baa sheegaya in xanuunka uu u geeriyooday brofesoorku uu yahay COVID-19. Idinku ma ogaateen xanuunka sababay geerida Brofesor Cali Khaliif Galaydh?
Saddexdii cisho u dambeysay shakhsiyan waan booqanayey, waan run ahaantii waan ka warhayey xaaladiisa caafimaad. Waxaa ugu horeyn historygiisa macaan buu marka hore lahaa, kadib qufac iyo qandho badan ayuu lahaa. Xalay habeennimo ayay hawadu naqasku marar ka mida uu yaro qabtay. Saaka aroortii baan tiim caafimaada oo aan ku qornay baa jiray ilaa maalinkii uu xogtiisa nala soo wadaagay. Tiimka caafimaadka waxay ku dadaalayeen waxyaabihii muhiimka u ahaa qof xaaladiisa caafimaad ayna critical ahayn lagula tacaali lahaa, hadday tahay fluidyadii, hadday tahay dawooyinkii, hadday tahay baaritaanadii kokoobnaa intaa dhiigga laga soo qaado lagu diyaarinayey mashiinada laboratoryga. Labadii cisho hore isbeddel fiican buu lahaa, xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysay. Waa shalay ayay xaaladiisu waxoogaa culays ka bilowday. Waxaan ka codsannay inaan maadaama hotel jooga aan ka qaadno aan geyno hosbitaalka. Cudurdaar uu yidhi halkan aniga waxay adig qaban karaysaan inaad igula dadaashaan. Run ahaantiina xaaladiisa caafimaad marka wuu soo reynaya anagu aan lahayn cabsi badan maanaan ka qabin inuu sida dhibka yar ay xaaladiisu culays u gelayso. Kadib baaritaanadii aan sameynaynay, hadday dhiigkar tahay, hadday macaan tahay, hadday COVID tahay, intaba walaal waan samaynay. COVID baan ka baadhnay, kolley PCR maashinada caalamka wax lagu wada baadho dadka ku baadhanay baan ku baadhnay. Natiijadii late bay soo baxday, caawa ahaan bay soo baxday, maadaama aan laba jeer ku celinay oon hubinaynay inuu 100% report lagu kalsoonaan kara inuu noqdo. Waxaa noo caddaatay inuu cudurka COVID-19 uu positive yahay. Macnaheedu ma aha 100% xanuunka dilay waa COVID-19 keliya, laakiin inuu xanuunka hayay mid ka mida uu yahay COVID-19. Waayo markiisi hore macaan iska lahaa, late markii dambe xitaa hypertensive, yani BP-giisa waxoogaa kor buu yar kacsanaa. Maadaama oo markii horena shaki xoog badan aan ka qabnay, waxaa markii dambena na caawiyey mashiinka resultiga uu soo saaray ayaa noo cadaysay.
Waxaad ii sheegtay in aan isbitaal la geyn oo lagu dabiibayay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Jigjiga. Dabcan waxaad kaloo sheegtay in xanuuno kala duwan uu hore u qabay oo macaanka iyo dhiigkarku ay ka mid ahaayeen. Dadka ay xanuunadaasi qabana marka COVID uu ku yimaado dhibaato fara badan bay la kulmaan oo waxay u baahan yihiin qalabka lagu neefsado iyo daryeel gaara. Marka ma helay daryeelkii uu u baahnaa maadaama hoteelkii uu deganaa uun lagu dabiibayay?
Walaal, marka guud aan sawir kooban kaa siiyo nidaamka COVID-19 dalka Etoobiya uu uga howlgelayo. Hadda guidelineka u dambeeya WHO iyo dalka Etoobiya lagaga shaqeynaya waxay ahayd haddii uu qofku qabo inuu adeeg caafimaad ka helayo goobta uu joogo, in loogu samayn karo home care isolationkii caadiga ahaa oo guriga uu yani care ku heli karayo, iyada oo loo samaynayo accesskii inuu taleefon heli karayo, inuu xaaladiisa ka warbixin karayo, inuu xirfadlayaal caafimaad oo booqani la heli karayo. Marka guud sawirka yani qaabka hadda dalka uu maadaama oo hosbitaaladii haddii la wada dhigo goobihii ay suuragal noqon weyday, waxaa la qaatay home care based adeega inuu helo qofku. Intaa waxaa ka dambeeyey xaaladiisa caafimaad waktiyadii ugu dambeeyey, aan odhan karaya 4tii saac ay ugu dambeysay bay annaga ayna tustay inuu complication badan uu samaynayo. Intaa wixii ka dambeeyey kolley dadkii faamilkii iyo ehelkiiba way la joogeen, waanu soo booqanay, waanu aragnay, waxaan isla qaadanay inaanu geyno hosbitaalka. Kadib waxaa jirta dhismayaal waaweyn oo dawli ah oo protocolkiisa iyo maadaama ninkan ra-iisul wasaare wadan soo maray meel ku habboon inaan Annagoo privacygiisa kor u qaaday. Nasiib daro, intii aan xaaladda gacanta ku haynay waxaa soo kordhay in xaaladiisu ay marba mar soo cuslaanaysay. Waxaanu ku dadaalay inaanu hoteelka uu degan yahay aanu isticmaalno qaab hosbitaal ahaan oo kale. Waxaan keennay waxyaabihii necessariga ahaa. Kadib hosbitaalka inta aanaan gaarsiinin bay ku timid qadartii.
Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay, maadaama aad ii sheegtay in natiijadu ay xalay uun soo baxday, la ogaaday in xanuunka brofesoorka hayay uu ahaa COVID-19? Maxaa idinkaga qorshaysan dadkii booqanayay ee ehel, asxaab iyo mas-uuliyiinba isugu jiray? Mase jiraan qaar calaamadaha xanuunkaasi COVID-19 lagu arkay ilaa iyo hadda?
Walaal, waxaan sameynay si guud dadka ehelkee u dhowaa kolley si way la tacaamulayeen iyagii oo xidhan maskigii, waxyaabihii preconditionka ahaa. Annaguna sidaasoo kale, annagii protectionka iyo waxyaabihii muhiimka ahaa annagoo isticmaalina ayaanu soo boqonayn. Hadda waxa ugu muhiimsan ee annaga ay tahay inaan sameyno waxa weeyaan in case haddii qof kamida dadka ka agdhow oo calaamadaha isku arko inaan baaritaankii u sameyno, kadibna haddii uu xanuunkii jiro aan manage karayna haddii la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse.